Saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland maanta oo Khamiisa ayaa jawaab lagaga bixiyey bayaankii ka soo baxay shirka ay yeesheen dalalka xubnaha ka ah Ururka Jaamacadda Carabta. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland waxa ay aada uga xun tahay qaraarka ka soo baxay kulankii aan caadiga ahayn ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta 17-kii bisha koowaad sanadkan 2024-ka oo ku beegnayd maalintii shalay, kaasi ay ku caddeeyeen inay taageero u muujinayaan midnimada Soomaaliya iyo weliba in heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ay ku tilmaameen mid waxba kama jiraan ah. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa bayaanka ka soo baxay Ururka Carabta mid cadaawada ka muuqato oo gaf ku ah madax banaanideeda, islamarkaana faragelin ku noqonaya arrimaheeda gudaha. War-saxaafadeedku waxau intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaan, islamarkaasina aan aqoonsanayn ee sheegashada Soomaaliya ay ku sheeganayso dhulkeeda, waxaanay xaq u leedahay oo qawaaniinta iyo xeerarka caalamiga ah ay u damaanad qaadayaan inay heshiisyo la geli karto dalalka saaxiibada ah iyo kuwa jaarka ah. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa cawaaqib xumada ka iman karta fasiraada qaldan ee maamulka Muqdisho ka bixinayo heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ay ku majara habaabiyeen rayiga caalamka, gaar ahaana ka dowladaha Carabta. Waxay Somaliland sheegtay in tallaabadaasi loo wajahay si aan mas-uuliyadi ku jirin, islamarkaasina hurin karta colaado ka dilaaca Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynaysaa Ururka Jaamacadda Carabta, dowladaha xubnaha ka ah Ururka Jaamacadda Carabta iyo guud ahaan dalalka Carabta in madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland tahay go'aan aan ka noqosho lahayn, islamarkaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar u yihiin inay sii wadaan halgankooda ku salaysan siday u xaqiijin lahayn qadiyadda ah madax banaanida dalkooda, qiimo kasta oo ay ku kacayso amase ay ku tegayso.